Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada English Somali Online Channel. Casharka waxaa idinla socodsiinaya maanta anigoo ah Cabdalle Ibraahim Askar. Casharku wuxuu ku saabsan yahay conditionalska. Waxa la yidhaahdo conditionalsku waxa weeye sentenceyo ama jumlado wata if. Markaa sentenceyadaas waxay u qeybsanayn laba qaybood. Mid waxaa la yidhaha if clause, oo jumladda qeybta ifta wadata waxaa la yidhaha if clause. Qeybta dhammaystiraysana waxaa la yidhahdaa main clause. Markaa first conditional sentences baynu ka horeynaynaa, kuwa loo yaqaano first conditional. Markaa waxaa loo sameynaya, qaabka u dhigmayaan waxay noqonaysaa if clauseka in laga dhigo simple present tense. Simple present tense waxaan uga jeedaa everyday. Markaa haddii aanad wax fikira ka haysanin simple present tense, casharka channelkan ku jira ee updatedka ah ayaad ka daawan doontaa. Markaa simple present tense baa laga dhigayaa if clauseka ka ifta wata, ficilka yacni ku jira qeybta if clauseka simple present tense baa laga dhigaya. Qeybta kale, main clausekana, waxaa laga dhigayaa future, will oo loo geeyay infinitive. Infinitive waxaan uga jeednaa ficilka asalkiisii yacni. Markaa formkaasunbaad ilaashanaysaa. Kaa ifta wata simple present tense ka dhig, kan kalena main clausekana waxaad ka dhigaysaa future. Waa la kala horreysiin karaa. Markaa mar walba yacni if clauseku ma horeynayo, mararka qaar ba main clauseka lasoo horreysiinaya, if clauseka la dambeysiinaya. Markaa inagu laakiin maanta sida ugu fudud baynu usoo jeedinaynaa. Mar walba waxaynu horreysiinaynaa if clauseka. Tusaalayaasha eeg. If I hear, haddaan maqlo, anything, wax haddaan maqlo, I will tell you, waan kuu soo sheegi doonaa. Markaa baleeg, kanu waa everyday. If I hear, haddaan maqlo, formka everydayga yani weeyaan. Kanna waa future. Markaa systemkaas baad eeganaysaa, commadaasaad markaa dhigaysaa, aad raacinaysaa, u kala dhexaysiinaysaa labada if clauseka iyo main clauseka. Haddii laakiin aad wareejiso if clauseka simple, waxaan ujeedaa if clauseka haddaad wareejiso, tidhaahdo "I will tell you", waan kuu sheegi doonaa, "if I hear anything", macnuhu waa isku mid uun, laakiin full stop waxaa lumaya, commadaas way ka lumaysaa. Waa haddii la wareejiyo, if clauseka la dambeysiiyo. If the weather is warm, haddii jawigu diirimaad noqdo, I will go for a walk, waxaan u bixi doonaa, for a walk, socod baan u bixi doonaa, waan lugeyn doonaa. Markaa verbka waad aragtaa, is waa verb to be. Markaa presentigeedu de waa is. Verb to be-ga is, are iyo am buu presentigoodu noqon jiray. Markaa imika iyada meesha ficil u ah, main clause u ah, main verb baan ujeedaa. Markaa presenta laga dhigay, kana waa future. If it snows, haddii baraf doo, the traffic will close the road, trafficgaa xidhi doono wadada. If it snows, haddii roob doo, waa everyday. Waad aragtaa, s baa lagu daray. Kaa waxaa loogu dari waaya waa subjectiga yaa kala duwan. If I find out the answer, haddaan jawaabta ogaado, I let you know, waan kusoo ogeysiin doonaa. Let yani waa ogolaansho. Marka I let you know, waan kusoo ogeysiin doonaa halkan ka nidhaa weeye. Marka formkii wadataa, kan waa simple present tense, kana waa future. If you don't eat breakfast, haddaanad quraac cunin, you will get hungry, waad gaajoon doontaa. Marka waa simple present tense negative ah. If you don't eat, simple present tense negative waxaa lagaga dhigi jiray do not iyo does not. Marka cashirkaas kala socon doontaa hadduu kugu adag yahay. If he doesn't work hard, hadduu u shaqayn waayo si adag, yacni halkan ka nidhaa dadaali waayo weeye. If he doesn't work hard, hadduu dadaali waayo, he will not pass the examination, imtixaanka ma baasi doono. Marka waa simple present tense, waad aragtaa, negative baa laga dhigay. Put these verbs, haddaba ficiladan waxaad u dhigtaa, in the right form, qaabkay sax ku yihiin. Exerciseka markaa formkii raac, kolba mid baa la qaldayaa. If the bus not come, haddii basku iman waayo, I will go to school on foot, dugsiga waxaan ku tegayaa lug. Markaa baleeg, main clauseka wuu kuu saxan yahay, waa future.
Kan waxaa la doonayaa markaa inaad simple present tense ka dhigto negative ah. Maxay noqonaysaa markaa? If the bus, haddii basku iman waayo. Ka shaqee bal hadda, isku day, jawaabtana eego. If the bus does not come, hadduu iman waayo basku. If Ali works hard, haddii Cali shaqeeyo, uu dadaalo, he find a job, shaqo ayuu heli doonaa. Marka if clausekii waa inoo saxanyo, waa simple present tense. Kii main clauseka baa inaga khaldan. Sidaynu u dhignaa? Dee waa inaynu future ka dhigno, aynu nidhaaho shaquu heli doonaa. Waxay noqonaysaa he'll find a job, shaquu heli doonaa. If she gets sick, hadday xanuunsato, get sick waa inay bukooto, hadday bukooto, she will go to the doctor, dhakhtarkay u tegi doontaa. Marka waxa inoo saxan main clauseki, waxa inaga khaldan if clauseki. Marka waynu halkan simple present tense ka dhigno, nidhaaho if she gets sick, hadday xanuunsato, she'll go to the doctor, dhakhtarkay u tegi doontaa. If you take this medicine, haddaad dawadan qaadato, you will get better, waad ladnaan doontaa. Kanu wuu inoo saxan yahay, waa future. If clauseki baa inaga khaldan. Waa inaynu halkan simple present tense ka dhigno, nidhaahno if you take this medicine. Waxba inaynaan bedelin, waad aragtaa subjectiyadu. Markaa faacilka, markaa subjectiga aad eegto, haddii uu noqdo nin ama gabadh ama shay bilaa caqliga, sida bas kii dhowto iminka eegayno kale, waxbaa ficilka waa la bedelaa oo s baa lagu daraa ama es ama ydaa la bedeli jiray. Marka sideedii you baa subjectii noo ahayd, waxba kamaynaan bedelin, sidaasay sax ku tahay. Markaa if it rain tomorrow, haddii berri roob doo, we shall cancel the game, waynu cancel garaynaynaa ciyaarta, waynu cancel garayn doonaa. Marka waxay noo saxan main clausekii, if clauseka inaga khaldan. Halkan simple present tense ka dhig, if it rains tomorrow, haddii roob doo. If you listen carefully, haddaad si taxadir loo dhegaysato, you will understand the lesson, casharka waad fahmi doontaa. Marka halkan ayaa inaga khaldan simple present tense kii if clauseka ahaa. If you listen waxba kamaynaan bedelin subjectiga awgeed. If they read more, hadday wax badan akhriyaan, their English, ingiriisigoodu wuu wanaagsanaan doonaa, improve, wuu wanaagsanaan doonaa wey. Marka waxay noo saxan if clauseki wuu inoo saxan yahay, main clauseki baa inaga khaldan. Marka main clausekana waa inaynu ka dhigno simple future. Maxaynu odhanaynaa markaa? If they read more, their English will improve, ingiriisigoodu wuu wanaagsanaan doonaa. If he not sleep early, hadduu goor hore seexan waayo, he will not be able, awood uma yeelan doono, to get up early, inuu goor hore kaco. Marka waxay naga khaldan if clauseki. Maxaynu odhanaynaa? If he doesn't sleep, hadduu seexan waayo, early, goor hore. If we hire a taxi, haddaynu taxi kiraysano, hire waa kiraysashada. If we hire a taxi, haddaynu taxi kiraysano, the money not be enough for us, lacagtu inaguma filaan doonto. Marka waxay noo saxan if clauseki inoo saxan yahay, main clauseki oo ay naga qaldan. Waa inaynu intaan future ka dhigno, nidhaha maxay? The money will not be enough, inaguma filaan doonto. Sidaasay sax ku tahay qoladaasu. Halka aynu kaga tagno kii first conditional, secondkaynu u tallaabayna. Second conditional sentence kan waa imaginary iyo malaawaal, qofku malaawaalayo, hadday sidaa noqon lahayd sidaasaa dhici lahayd oo kale weeye. Marka isagu formka hore uu ka duwanaanayaa. Baa haddayla eeg, if clause horta waa mar walba iftu way ku jirtaa. Kan iyo nooc labadan aynu imika dhigi doono, ka aynu soo dhignay iyo kuwa aynu ku jiro imika. Marka qaar kalena way jiraan. Marka imika labun baynu halkan kusoo bandhigaynaa. Marka if clauseka iyo main clause buu ka kooban yahay isaguna sidii kii hore oo kale, laakiin qaabkuu ka duwan yahay eeg. If clauseka waxaynu ka dhigaynaa simple past, main clausekana waxaynu ka dhigaynaa would plus infinitive, would iyo ficilka asalkiisii. Marka asaga waa malaawaal, macnaha aad buu uga fogaya kii hore. Ila eeg, if I were here right now, haddaan halkan, sorry, if he were here right now, hadduu halkan joogi lahaa, he would help us, wuyna caawin lahaa. Marka halkan waad aragtaa he Was baa la raacin jiray sidii caadiga ahayd. He iyo she iyo it iyo magac kastoo singular ah was baa la raacin jiray. Marka conditionalska marka laga warramayo la joogo second conditionalka, dhammaan subjectyada waxaad raacinaysaa were baad raacinaysaa. Wasna way jirtaa, iska okay, laakiin were baa inta badan la adeegsadaa. Marka waxa weeye, haddii if he were here right now, he would help us, wayna caawin lahaa. Macnuhu waxa weeye waa tamani qofkuu tamaniyayo. Markaa sentenceka micnihiisu waxa weeye qofkan la leeyahay hadduu joogi lahaa, ma joogo weeye. Waa imaginary qofku malaynayo, tamaniyayo. In truth, runtii, he is not here right now, qofkuna halkan ma joogo weeye. Xaqiiqda marka laga warramo, hadda marka laga warramayo, yacni qofkaas halkan ma joogo. Hadduu halkan joogi lahaa wayna caawin lahaa. Macnuhu waxa weeye ma joogo yacni. If I had enough money, haddii lacag igu filan aan haysan lahaa, I would buy, waxaan iibsan lahaa, a house, aqal baan iibsan lahaa. Markaa eeg, had waa pastigii have. Marka waxaa la yidhi have pastaa laga dhigay. Haddaan haysan lahaa waan iibsan lahaa guri, waa saa. Marka macnuhu waxa weeye I don't have enough money, lacag igu filan ma haysto, and I cannot buy a house, gurina ma iibsan karo macnuhu yani saasoo kale weeye. Waa tamani qofku tamaniyay hadday sidaa ahaan lahayd. If he knew the answer, hadduu ogaan lahaa jawaabta, he would tell us, wuu inoo sheegi lahaa. Markaa jawaabtu waxa, does he know the answer? No, ma oga yani jawaabta, ma qofkan ma garanayo. Hadduu ogaan lahaa wuu inoo sheegi lahaa. Macnuhu waxa weeye ma oga. If I taught this class, haddaan classkan wuxu dhigi lahaa anugu, I wouldn't give a test, imtixaanba maan siiyano, imtixaan maan direen, kamaan qaadan imtixaan. Markaa dhammaan waa wada past ifka oo dham wixii if, kuwan kalena waa would plus infinitive. I wouldn't give a test, imtixaan maan ka qaadan yani imtixaan. In truth, runtu waxa weeye sentenceka marka eegno, I don't teach this class, fasalkan waxba ma dhigo. Waan tamaniyaya haddaan wax u dhigi lahaa weeyaan yacni. Marka xaqiiqdu waxa weeye waxba uma dhigaba. Haddaba layliskan ka shaqee. Put these verbs in the right form, ficiladan si saxa u dhig. Haddaba if I be younger, I would study chemistry. Haddii aan yaraan lahaa oon yacni dhalinyaro ahaan lahaa, chemistrygaan baran lahaa. Markaa kii main clauseku inoo saxan yahay, isaga shaqa laynoogama dirin. Kan baa laynaga rabaa inaynu waafajino qaabkii if clausekana waa inaynu saxno. Maxaynu odhanaynaa ficilkan? Sidaynu odhanaynaa be. If clauseku wuxuu ahaa pastaa laga dhigayay. Markaa waxaad odhan lahayd, bal adigu wad. If I were younger, I would study chemistry. Aydan ma jirto, sorry, aydaa ka tuur. If I were younger, I would study chemistry, chemistry baan baran lahaa. If I had enough money, haddii lacag ku filan aan haysan lahaa, waxaan iibsan lahaa doon yar. Marka if clauseku inoo saxan yahay, waxay naga khaldan main clausekii. Marka main clauseku waxaa la raacinayay hee I would buy, waan iibsan lahaa. If I come home earlier, haddaan guriga goor hore iman lahaa, I would prepare dinner, cashaan diyaarin lahaa. Markaa maan iman yani macnu weeye. Marka main clauseku inoo saxan yahay, if clauseki bay naga khaldan. Marka halkan waad aragtaa would kaasaa kuu sheegaysa inuu kii hore ka duwan yahay. Labada ha isku khaldi. Marka waxaanu kan ka dhigaynaa waynu past ka dhigno. Waxaynu leenahay if I came home earlier, haddaan iman lahaa waan diyaarin lahaa casho. If I live Hargeysa in Hargeysa, haddaan Hargeysa ku noolaan lahaa, Cali would visit us, ina soo booqan lahaa Cali. Markaa halkaa in baa ka maqan, laakiin halkan would bay noo taalla. If clauseka inaga khaldan, waa inaan maxay ka dhigno? If we lived in Hargeysa, Ali would visit us, ina soo booqan lahaa Cali. If they met him, hadday la kulmi lahaayeen, they take a photo with him, sawir bay iskala qaadi lahaayeen, sawir bay la geli lahaayeen yacni. Marka if clauseku inoo saxan yahay waa past. Kan waa inaan ka dhigno would plus infinitive. They would take a photo with him. If I invited them, haddaan casuumi lahaa iyaga, they accept my invitation, way aqbali lahaan casuumadeyda. Marka invited waa past, waad aragtaa.
Kan waa inaad ka dhigto infinitive oo tidhaahdo maxay? Would plus infinitive. They would accept, way aqbali lahaayeen. If I be 20, haddaan 20 ahaan lahaa, I would travel the world, dunidaan u safri lahaa. Marka kan would baad la aragtaa, would plus infinitive. Kan waa in markaa past laga dhigo oo tidhaahdaa if I were 20. If I were a plant, haddaan geed ahaan lahaa, Ilaahayna kama dhigee, I love the rain, roobka waan jeclaan lahaa. Waa tamani de, waad aragtaa. Marka if clause-ku wuu inoo saxanyay, main clause-ka qaldan sax. I would love, waan jeclaan lahaa. If I win the lottery, haddaan ku guulaysto lotteryga, waxaan iibsan doonaa car. Halkan iska jir. Kan waa simple present tense. If I win, haddaan ku guulaysto, past maaha sida kanoo kale. Marka kan maxaad ka dhigaysa? Waan isku kaa dhex diray halkan. Kaasaa simple present tense. Kan marka maxaa in laga ma would baa la raacinaya mise si kale la odhanaya? Iska jir. I will buy, waan iibsan lahaa. Waad ku mahadsantay daawashada fiidiyogan iyo casharkan. Haddii uu ku cajab geliyey ood ku cusubtahay, subscribe channelka inoo saar. Haddii kalena like dhe, wuu ku cajab geliyey weeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.